Labadaa ciladood ee midna ay tahay korontada qaaliga, midna ay tahay soo hadlaynta korontada xilli xagaaga oo aad u hooseysa, in dee labadaba ay wax ka qabato. Marka anuu soo jeedinteedu waxa weeye miisaaniyadda 20-ka milyana in dhowr milyan qaybtaa loo wareejiyo, wixii kalena qaybtaa koronto dhalinta ee bayteriyada iyo solarta loo isticmaalo. Cidda soo eedeysay in ay ku hayso xadhigga maaha ee de in 24 saacadood ama 48 saacadood, 2 maalmood gudahood lagu horgeeyey maxkamadda. Dhacdadii Allay Baday toddobaadkan horraantiisa ka dhacday oo aan runtii aad uga xumahay, guddoomiyihii magaaladaasi in runtii sharaftiisa meel laga dhacay oo laisu dayay in katiinad lagu xidho. Arrintaa aad baan uga xumahay, runtiina waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay xadhiggaa laisku dayey in guddoomiyihii degmada Allay Baday lagu xidho. Barasaabkii gobolka iyo taliyaha qaybtan waxaynu soo jeedinaa arrimaha noocaas inay ka waantoobaan. Saxaafadda iyo wariyaasha la xidhayo ay xukuumaddu ka waantowdo. Waana ka xunnahay Cabdiqaadir iyo inta la midka ah iyo saxaafadda iyo saxafiyiinta la beegsanayo ee aragtidooda runtii dee aad mooddo in lagu beegsanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyadoo ay taariikhdu maanta tahay 24-ka bisha Juun 2025-ka, waxaan kulan warbaahineedkaygan aan doonayaa inaan dhowr qodob kaga hadlo. Midi waa eridhaan wade oo aan doonayo inaan ka idhaahdo xaaladdii magaalada Berbera korontadeeda oo aan 2 toddobaad ka hor ka hadlay, oo aan doonayo bal in iyadoo arrimaha farsamada ee maalinta hore ka hadalnay aynaan dhinaca ka eegine aynu ka eegno mashruuca iyo miisaaniyadda loogu talagalay iyo sida ugu fiican aynu uga faa'iideysan karno. Marka mashaariicda oo mashruucan Baanka Adduunku inagu caawiyey aynu doonayno inaynu wax kaga qabanno xaaladda korontada ee magaalada Berbera. Mashruucaasi oo miisaaniyaddiisu tahay 20 milyan, had iyo jeer mashaariicda iyo sidaynu uga faa'iideysanaynaa dee miisaaniyadda sida loo qaabeynayo inaynu sida ugu quruxda badan leh baahidii magaalada Berbera wax ka qabanaysa. Marka yoolka iyo ujeeddada mashruucaasi waxay ahayd in isku hadlaynta iyo korontada laisku hadlayn karo ay wax ka qabato. Sidii aynu maalinta hore ama kulan warbaahineedkii ninkan ka horreeyey aynu kaga hadalnay, dabcan qaybta cilladdu ay ka jirto oo qaybta koronto qaybinta ama laynka loo yaqaano oo had iyo jeer cilladdu ka soo noqonayso oo dabeyshaa dhacasa ay isku dhufanayso. Marka 20-ka milyan, si aynu hore u sheegnay, bayteriye iyo solar iyo qayb laynka ka mid ah oo 33 kVA ayaa lagu maalgelinayaa. Marka cidda mas-uuliyadda qaadanaysa iyo anigu halkan ka soo gelano ayaan doonaya labada qodob inaan iftiimiyo, arrimo farsamo anigoon maanta ku talax tegeyn. Marka runtii waxaynu uga baahannahay in tacriifadda uu hoos u dhigo si dadka magaalada ku noole xagaaga iyo wakhtiga adag ku nool ay uga faa'iidaystaan. Taa dabcan madaxweynaha ololihiisa wuxuu ku galay 20 sentiin laga dhigay. Arrintan waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha talada hayaaba dee mashruuca isku haleynayay, ku xisaabtamayeen mashruucan uu ahaa. Marka in 20-kaa sentiin laga dhigaa waa arrin aynu soo dhaweynayno, waa qayb ka mid a dhibaatooyinka ka jiray. Qaybta labaadna waa in la helo koronto laisku halayn karo oo xilligan xagaaga korontadu ay go'ayso. Marka qaybta aynu ka hadlayna waxay qaybtaa wax ka qabato. Waxaa kaloo aynu doonaynaa dee saameynta mustaqbalka fog in dadka noloshooda wax ka bedesho. Marka tacriifadda jaban waxay keenaysaa dadkaasi inay si fudud uga faa'iidaysan karaan, noloshooda wax ka bedesho, ganacsiga, nolosha dadka. Dad aan hore koronto u isticmaali jirin, marka new connections baa dhaa inay dad cusub koronto gashadaan, dadkii xadidi jiray awal isticmaalkeeda, waxaasoo dhan ba wax ka qabanaysaa. Marka xilliga kulaylaha ayay wax ka qabanaysaa. Marka arrintani xukuumadda ayay saaran tahay. Mashruucii maanta fulintiisi taagay, iminka labadii sano u dambeeyey uu soo socday. Marka mashaariicda marka la dhisaan garaynayo waxay maraan marxalado, marxaladii bilowgii, iminka marxaladii labaad baa sii dhammaanaysa. Marka fulintiisii ayaa iminka la gelaya. Marka mar dee maalinba awr baa dhaamiya. Xukuumadda maanta talada haysa iyo madaxweynahaasi ayaa mas-uuliyadda koowaad qaadaya. Kaabayaasha korontada ee laynka iyo tiirarka iyo xadhkaha korontadu runtii waa xadhka aada u gaboobay. Marka in wax laga qabto oo kuwii haadhka lahaa in la isticmaalo ayay u baahan tahay. Marka fulintiisaasi inaynay 20-ka milyan wada isticmaalin bayteriyadiina solartane aynu qayb ka mida qaybta ku hagaajino waa mas-uuliyadda aan doonayo in ilaa maalintii hore ka hadlayo madaxweynaha iyo xukuumadda arrintaasi ay saaran tahay oo maanta fulintiisa ay taagan tahay. Anigu dee xildhibaan baan ahay, waxaanu leenahay kaalin la xisaabtan.
Marka arrintaa dee ama in iminka miiska la saaro in wax laga qabanayo, ama shirkaddu caddayso, xukuumaddu maadaama wasaaradda macaanta iyo tamartu ay wakiil uga tahay arrintaana, dee iyadana in maaragtay ummaddana loo caddeeyo. Haddii kale waxaan u gudbin doonaa insha Allah guddida iminka, guddidii joogtada golaha ka sii shaqeysa. Doodahana waa doodihii golaha ka socon lahaa, golihii wuu xidhan yahay. Marka waxaan u gudbin doonaa haddii la idhaahdo guddida joogtada si wax lagu weydiiyo ama wasaaradda ama shirkadda. Marka arrintaasi haddii kale waxay noqon doontaa waqtiyada xagaaga dhowrka sano soo socda inay xaaladdu ka sii darto, waayo kaabayaasha waxa weye korontadu iyo dee qalabku had iyo jeer waxaa la idhahdaa dee depreciation buu galaa, cimrigoodu hoos buu u dhacaa. Marka dhowrkii sano u dambeeyey ciladaa haysatay waxaynu doonaya inuu ka faa'iidaysano. Ugu dambeyntii, maadaama anagu aan leenahay dee arrintaa la xisaabtankaa ee shaqadayada iyo mandate-keyga, dee danta noogu jirta waxa weeye dadka shacabka ee reer Berberaad, hooyada maaragtay suuqa Berbera ku ganacsanaysa ama guri ku nool ee ubad ku korsanaysa iyo dadka magaaladaasiba inay ka faa'iidaystaan mashruucaasi. Markaa sida ugu boosatan waxa weeye in labadaa ciladood ee midna ay tahay korontada qaaliga, midna ay tahay soo hallaynta korontada xilli xagaaga oo aad u hooseysa, in dee labadaba ay wax ka qabato. Marka anuu soo jeedinteedu waxa weeye miisaaniyadda 20-ka milyana in dhowr milyan qaybtaa loo wareejiyo, wixii kalena qaybtaa koronto dhalinta ee bayteriyada iyo soorarta loo isticmaalo. Marka taladeedu waa taa, madaxweynahana taladan soo jeedinaya waa taasi. Haddii kale waxay noqon doontaa dee dhowrka sano soo socda inay ciladaasi ay xoogeysato oo magaaladaasi ay runtii ay korontadeedu, maadaama ay xaalad gaara iyo cimilo gaara ay ku sugan tahay, dabayshii ay ka mid tahay arrimaha keenaya aynu sheegnay laynkaasi in wax laga qabto. Qodob labaad baan doonaya iyadana inaan ka hadlo. Qodobka labaad, arrintii dhacdadii Allay Baday toddobaadkan horraantiisa ka dhacday oo aan runtii aad uga xumahay, guddoomiyihii magaaladaasi in runtii sharaftiisa meel lagaga dhacay oo laisu dayay in katiinad lagu xidho. Marka barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta waxaan u soo jeedinaynaa structureka iyo qaab dhismeedka dowladnimadu sida loo kala sarreeyo. Dabcan waa la isku ixtiraamaya, laakiin qof mas'uule oo degmo gobolka ka mida ka guddoomiyaa xasaanad buu leeyahay, wareegto wasiir baa lagu magacaabay. Qofku mas'uulkii haddii uu wax qaldo, meelo nidaamka dacwadiisa loo mari karo, waxa uu qalday laga gudbin karo, dabeetana arrintaa lagaga hadli karaa ayay leedahay. Marka arrintaa aad baan uga xumahay runtiina, waan cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay xadhiggaa laisku dayey in guddoomiya degmada Allay Badan lagu xidho. Barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybtan waxaanu soo jeedinaa arrimaha noocaas inay ka waantoobaan. Dadka reer Allay Badan iyo dadka reer Gabileyna waxaanu caddaynaa arrintaasi aad iyo aad uga xunnahay. Qodobka saddexaad ayaan doonaya waxa weeye xadhigga weriye Cabdiqaadir Maxamed oo muddo bilaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Runtii iyagana waxaan leenahay Cabdiqaadir waa nin saxafiya, qofka muwaadinkiina haddii uu dembi galo dee dembigiisa in la caddeeyo oo maxkamaddu caddayso. Marka maxkamadaheennu waa tiirka saddexaad ee dowladnimada, waa tiir ka madax bannaan xukuumadda iyo fulinta. Marka cidda soo eedeysay in ay ku hayso xadhigga maaha ee dee in 24 saacadood ama 48 saacadood, 2 maalmood gudahood lagu horgeeyey maxkamadda. Marka Cabdiqaadir muddo bila buu xidhan yahay, waxaan filayaa in hal mar la dhegeystay dacwadiisa. Marka maxkamadda gobolkana waxaan usoo jeedinaa insha Allah in ay Cabdiqaadir arrintiisaasi cadaalad helo, isla markaana dee saxaafadda iyo wariyaasha la xidhayo ay xukuumaddu ka waantowdo. Waana ka xunnahay Cabdiqaadir iyo inta la midkaa iyo saxaafadda iyo saxafiyiinta la beegsanayo ee aragtidooda runtii dee aad mooddo in lagu beegsanayo. Qofku saxafiga laftiisa mas'uuliyad baa saaran. Marka runtii innagana waxaa lanooga baahayay ka saxaafad ahaan iyo saxaafadda madaxa bannaanba in iyaguna ay ka taxadaraan waxyaabaha keenaya dee inay xadh ku mutaystaan. Laakiin waxaan u baahannahay qofka muwaadinka ee saxafiga inuu xaq helo oo aan jeelka aan lagu feedhcelin oo lagu haynine maxkamadda la horgeeyey. Maxkamadaheennuna dee waa hay'ado madax bannaan oo ka madax bannaan labada qaybood oo kale dowladnimada. Marka in Cabdiqaadir iyo inta la midkaa in ay cadaalad helaan oo insha Allah haddii la idhaha kiiskaasi la dedejiyo oo aan dee toddobaadba aan waaran aan loo jarineen rumaane oon jeelka lagu haynine, kiiskiisa la dhegeysto oo isagana uu isdifaaco oo ciddii maaragtay garyaqaanadiisa iyo kiiskiisa gacanta ku haysa la dhegeysto, doodiisa la dhegeysto ayaynu u baahannahay. Marka runtii waxaan halkan u soo jeedinaya maxkamaddu inay Cabdiqaadir iyo galka dacwaddiisa ay dhegeysato oo xaq uu leeyahay Ugu dambeyntii, saddexdaa qodob ayaan jeclaysta maanta inaan halkaa aan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.